Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaam. Arrin aan la kulmay ayaan idinka sheekaynayaa saaka mar dhoweyd. Bannaankan aan u soo baxay oo qalabkaygaan soo qaatay, cellphonekaygaan rakibtay. Waxa aan rabay video ku saabsan dhaqaalaha inaan ka hadlo. As soon as filimkii aan videogii bilaabay, waxaan maqlay qaylo. Gurigayga meel halkan kuraas baa ku dheggan oo la fadhiisto, back yardiyo xoogaaya. Meeshii marka aan tegay ayaan waxaan arkay wiil dhallinyaro ah oo aabbihiisoo waayeel ah ku qaylinaya. Qayladii baan maqlay oo odaygii oo fadhiya, markii hore way wada fadhiyeen, mar baan arkay intuu istaagay odaygii kor istaagay, sidaa farta xabadka ugaga fiiqfiiqaya oo ku qaylinaya. Waan xumaaday, wiilka baan la hadlay. Waxaan ku yidhi, "Waryaa, waxaad samaynaysaa waa qaladi, jooji." Intuu igu soo socday ayuu igu yidhi, "Ma askartaad iigu wacaysaa? Inaad boliis iigu wacdo ayaad rabtaa? Saasaad rabtaa?" Waxaan ku yidhi, "Waxba kuguma wacayo, wiilkaygaa kala tahay, kaalay inaan kula hadlaan rabaayo, salkaan soo imo." Waxaad aabbaha meeqa sano aabbaha jiraa baan weydiiyey. Wuxuu igu yidhi, "Aabbahay waa 74 jir." Wuxuu yidhi, wuxuu lacag nooga aruursaday annagoo afarowna dhaloon anigu ugu yarahay. "Adu meeqa sanaad jirtaa?" waan weydiiyey. 34 sanaa jira, aan ugu yarahay ayuu wuxuu yidhi lacag naga aruursaday. Wuxuu noo sheegay walaashiis oo dhimanaysa oo isbitaal ku jirta inuu siinayo lacagtii. Eedadaydii isbitaalka ku jirtay intuu u diri lahaa, wuxuu u diray mistress. Waa naagta aabbuhu, gaaladaanu ma guursan karta laba naagood, waa naag girlfriend iyo waxaas oo uu u joogto Filibiino ayuu lacagta u diray. Hooyaday ayuu qiyaameeyey, cimriganuuna joogaa. Hooyaday ayuu qiyaameeyey, annagana wuuna qiyaameeyey oo dhaqaalaha iyaga oo dhan intuu aruursaday oo yiri eedadiin baan u diraya walaashiisoo jiran ayuu siiyey. Waan waanay, waxaan ku yidhi, dhaqankaa aabbaha kaliya kama imaan, nimanka Afrikaanka iyo nimanka caddaanka iyo dalkan anigu ka imidba way ka dhacdaa. Aabbaha waxaan ku yidhi, sida u badan dumarku ilmahooda iyo ninkooda meelay joogaanba inay ku ekaadaan ayay u egtaa, laakiin raggu carruurtu qaar baan aabbaha adigu soddon iyo dhowr jir baaba tahay. Annaga dhaqanka aan ka nimid, gabadhiioo markaa ilmihii oo dhashay ayay raggu qiyaamo iyo naago kale iyo wax kala bilaabaan, oy weliba carruurta ka tagaan oonay masruufna siin. Idinka aabbaha guribaabuu idiin dhisa ooba intaad 34 sano ka joorto ayaanuba hooyada qiyaamaynin sidaad ii sheegtay. Wiilkii aad buu xanaaqsanaa, aad baana u karkarayay. Aabihiis wuxuu yidhi, "Maskaxdaada maxaa ku jiray?" baan ku iri. Wuxuu yidhi, "Maskaxdayda waxaa ku jirtay aabbahay xataa anoon gacan saarin qayladaan ku qaylinayo wadnaha istaagi kara, waa waayeel, inuu dhimanayo qayladaan ku qaylinayo, hadhowna aabbihiisu dilay, anigu waqti badan aan jeel u gelayo oo aan jeel ku jiray." Waxaan ku idhi, hooyadii adiga ku dhashay haddaad jeel gasho, ma caawinaysaa inay jeel kugu soo visit garayso, mise farxad baad u soo kordhinaysaa, mise wanaag baad u soo kordhinaysaa? Wiilkii muddo 40 minida ayaan waaninay. Waxaan ku idhi, adduunkan nebiyadii Ilaahay ka soo bilow, nebi aan la soo dhibin oon dhib la kulmin ma jirto, ilaa Ibraahim oo aabbihii dhalay god dab ku dhex riday, ilaa iyo Mooses, ilaa iyo Yuusuf, ilaa iyo Maxamed, ilaa iyo Ciise calayhi salaam. Nebi aan dhib soo marin ma jirto. Adduunka dhib markaad xallisaba mid kalaa imaanaya. Waxaan ku yidhi, aabbaha hadda hooyadaybu qiyaameeyaad rabtaa inaad u disho, soo kaagama xumaan lahayn asagoo kansar isbitaal la yaalla oo dhimanaya, aabbaha oo aad ka warwarayso ood maalintii giddigin isbitaalka inaad aabbihiin kor taagninataan ay tahay? Waxaan ku yidhi, hooyadaayo xanuunsano soo kaagama sii xumaan lahay? Dhib weyn nin yar baa tahay, dhib weyn ma jiro.
Aabbaha wuxuu samaynayo wax lagu farxo iyo wax la jeclaysto ma ahan, laakiin aabbaha waa bini aadam, iska cafi, forgive him. And the other things, waxaan ku yidhi, haddii aanu ku dhegaysanayn, wuxuu yidhi, waqti badan baan la hadlay, mana i maqlayo. Waxaan ku yidhi, adigu aabbaha waa qof weyn, hadduuna aabbaha ku dhegaysanaynin, adigu xor baa tahay, aabbaha ma qasbi kartid, wuxuu isagu rabuu samaynaya. Adigu laakiin inaad ka aamusto ayaad xaq u leedahay. Haddaadan jeclayn, ka aamus. Haddaadan ka aamusto oodan aabbaha caayin, oodan aabbaha ku qaylin, oodan aabbaha la dagaalin, oodan waxba dhihin, karmo nafsi asaguu helaya, isaga ayaana cidla soo istaagaya. Ma garat? Waa 74 jir, mastarsna waxuma tarayso, cid kalena waxuma tarayso, ilmihiisa cimriba uma harin, ilmihiisana waa u baahanya. Raalli ka noqdaan ku iri, mar dambana mustaqbalkaaga ha ku dhumin. Aabbaha inaad ku qayliso ma wanaagsano. Saan wiilashayda kula talinaya laa ayaan kula talinaya. Tashada aabba hadduu naag iyo mistress iyo u socdo, waxaan ku iri, asagay u taallaa, ka aamusa. Hadduuna idin maqlaynin, ka aamusa, because aabbaha inaad ku qayliso oo cimrigan joogo iyo inaad la dagaasho iyo inuu naxdintu kaa naxayo u dhinto, adigana kuma roono, isagana uma roono. Mustaqbalkaagana ha ku dhumi. Adiga 74 markaad gaarto, wiilkaaga inuu sidaa kugu qayliyo ma rabo. Aabbihii intaan sheekaysanaynay ayuu meeshii ka kacay oo guriga ku noqday. Hooyadii asagii markaan waaniyey, Ilaahay baan ku dhaartay, ilmaa ka timi, wuu ooy. Waan u sheegay, waxaan ku iri, video ayaan rabay, ayaan duubayay oo YouTuber baanahay, laakiin markaan maqlay adiga oo wiilkaygoo kale ah iyo aabbaha aad ku qaylinaysid oo intaad kor istaagtay aad faraha indhaha ka gelinaysid, aad baan uga xumaaday. Waxaana kuu go'aansaday inaad nin yar tahay oon ku aqli celiyo. Waxaan hadalkayga ugu soo koobay xanaaq. Waxaa nin jeel ku jira xanaaq baa geliyey. Inay qof dilaan xanaaq baa u geystay. Inay wax midi geliyaan xanaaq baa u geystay. Inay wax xabad ku dhuftaan xanaaq baa u geystay. Mustaqbalkoodii oo dhanna sidaas ayay ku hilmaameen. Bini aadmiga dhibku ragga jeelasha ka buuxo boqolaalka kuna mar ay xanaaqeen qalad ay sameeyeen ayaa geli. Xanaaqu meel kuma geynayo. Markaad xanaaqdo, adigu naftaada iskantarool. Haddaadan adigu xanaaqaaga naftaada kantarooli karin, sideed aabbaha u kantarooli kartaa? Sideed situation iyo xaalad timid adigu?